Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay kororka baaxadda leh ee howlgallada militari ee Mareykanku ka wado gudaha dalka, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim u ah jiritaankeeda, xilli aysan waxba ka soo qaadin hadallada kulul iyo jarista gargaarka ee maamulka Madaxweyne Donald Trump. Inkastoo Washington ay hakisay gargaarkii raashinka, isla markaana ay soo saartay digniino diblomaasiyadeed oo adag, haddana mas'uuliyiinta Muqdisho waxay ku adkeysanayaan in iskaashiga amniga ee kala dhexeeya Mareykanka uu marayo meeshii u sarreysay. "Mareykanku wuxuu weli yahay saaxiib muhiim ah oo aan kala shaqeyno iskaashiga amniga," ayuu yiri danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya Mareykanka, Daahir Xuseen Cabdi, oo la hadlay Washington Post ee Mareykanka. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay diiradda saareyso iskaashiga dhabta ah ee lagu gaarayo hiigsiga guud. Hadalladan ayaa ka tarjumaya xisaabtan siyaasadeed oo dhanka dowladda Soomaaliya ah, taasoo u muuqata inay go'aansatay inay u dulqaadato isbeddelka siyaasadeed ee Washington si ay u hesho taageerada dhanka cirka ah oo la sheegay inay tahay tii ugu xoogganeyd taariikhda ee Mareykanku ka fuliyo Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa fagaarayaasha ka weerara Soomaaliya, isagoo dadka soo galootiga ah ee Soomaalida ku tilmaama qashin, hadal jeedin uu sameeyay 2dii bishii Diseembar. Hase yeeshee, militariga Mareykanka ayaa si aamusnaan ah u kordhiyay howlgalladooda heer aan la arag muddo tobanaan sano ah. Sida ay muujinayso xogta la helay, ciidamada Mareykanka ayaa sanadkii tegay ee 2025 fuliyay 125 duqeymood oo dhanka cirka ah iyo hal howlgal oo dhulka ah, tiradaas oo laba jibaar ka badan wadarta guud ee howlgalladii la fuliyay muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Joe Biden. Xawliga howlgallada ayaa sii kordhay sanadkan 2026. Tan iyo 1dii bishii Janaayo, Mareykanku waxa uu fuliyay 28 howlgal, taasoo ka badan wadarta sanadlaha ee maamuladii hore ee qaarkood. Danjire Daahir ayaa meesha ka saaray in khilaafka siyaasadeed ee hadallada Trump uu saameyn ku yeelanayo xiriirka labada dal, isagoo sheegay in Muqdisho aysan hadallada siyaasadeed u qaadan siyaasad rasmi ah. Waxa uu tilmaamay in wiiqitaanka awoodda argagixisada ee magaalooyinka waaweyn ay tahay caddeynta in xiriirku uu miro dhal yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodeysa in dallada amni ee Mareykanku ay suurtagelisay tallaabo dimuqraadiyadeed oo taariikhi ahayd. Dhammaadkii sanadkii hore ee 25kii Diseembar sanadkii 2025-ta, dadweynaha Muqdisho ayaa codkooda dhiibtay doorashadii golaha deegaanka, taasoo ahayd markii ugu horreysay muddo 50 sano ah oo codbixin qof iyo cod laga sameeyo caasimadda oo amnigeedu aad u hagaagay. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka ayaa wajahaya caqabado dhanka bini'aadantinimada ah. 7dii bishii Janaayo ee sanadkan 2026-da, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hakisay dhammaan gargaarkii raashinka ee Soomaaliya kadib eedeymo la xiriira in mas'uuliyiin maxalli ah ay la wareegeen bakhaar ay leedahay Hay'adda Cunnada Adduunka WFP ee dekedda Muqdisho. Mareykanka ayaa ku eedeeyay in 76 tan oo raashin ah loogu talagalay carruurta nafaqo-darrada haysata oo la dhacay, eedeyntaas oo Muqdisho ay beenisay. Gargaarka ayaa dib loo fasaxay horraantii bishan kadib markii la soo celiyay raashinka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maamulka Trump uu bishii Noofembar sidoo kale ku dhawaaqay in la joojinayo maqaamka ilaalinta ku-meel gaarka ah ee Soomaalida ku nool Mareykanka, iyadoo kumanaan qof lagu amray inay dalkaasi isaga baxaan ka hor 17da Maarso ee sanadkan 2026-da, haddii kale ay wajihi doonaan masaafuris. Inkastoo ay jirto xiisadaas, iskaashiga militari waxa uu u muuqdaa mid aan saameyn ku yeelan howlgalladii u dambeeyay. Waxaa ka mid ahaa duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya ee buuraha Goolis 1dii bishii Febraayo. Falanqeeyayaasha ayaa ka digay in istiraatiijiyadda amniga oo keliya ay fashilmi karto haddii aan wax laga qaban dhibaatooyinka bini'aadantinimo iyo maamul wanaagga. Cumar Maxamuud oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan International Crisis Group ayaa yiri: "Dowladda Soomaaliya waxa ay joogtaa meel fiican oo aysan ka dhici karin," balse waxa uu ka digay in guulaha la gaaray ay dib u noqon karaan haddii taageerada aan militariga ahayn ay yaraato. Waqtigan xaadirka ah, Muqdisho waxay u muuqataa inay indhaha ka qarsanayso hadallada Trump inta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku sii wadaan inay xakameeyaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda.